Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Ar see aheedeen, see aheedeen?
Geeka nabadaa jarta, geeka nabadaa jarta.
Wadaaye iinbilligaysatoy warkaas ani la iinbilligaysatoy warnimiyaw maysiin lahaa. Una dad odayaal ahoo geeda un bogshay in isku kooyaw ahayni. Siyaasadda dalka ka jirtoon kuwada hadalaani. Inkastoo isku mowqif an hayna lamba meelo uliiska gamadaayi. Inoon kala maangnaganona dantanii qasabti. Sababtoo ah ummadaano isku maang an hayna. Madi ummado isku maangnagadan ya unin isku maangnagadaana. Ma intaas dheera walwalba laha billiqaysadaw araga jirni. Laakiin hata mayba kooytay ino ra'yigaana kala maangnaftiis bilbililigaysadawba idaacadooyin i TV-yaal ya walaagan untinaska shaagna billiqaysado hayan walaalayaalow. Kuwii deesta iyo kuwii duubtaba dulmiloodhin dufku baxayaal daa'imo naga qabo.
War laxmiisti weyn way ninkan. War boobkii bililqadu Soomaalidu way caadaystay baan u maleeyey. Marka haddii fadhi kudirirkeenniba la billiqaysanayo, waxay dhaafayaanba ma jiro.
Waa waalantaa, masaajidaha kabaa laga xadaa.
Warnimiya waran helawa siin sheege. Abdiweligaas shalay diyaaraha ka qaadan lahaaytay Gaalkacyo ya diidi. Mayn diidi miyaraasanahe? Boorsiyaal wawiinga werdidi. May leeray boorsiyaalkun ay baaroy. Ka dambalay kor diyaarad ya leeri. Wallaahi la baari mahayo oo bilaahi la taaban mahayo ya eren. Niman magalingay waana goradaw. Reed Gaalkacyo boorsilah kuwada mal baaraw. Lanki diidi lan rege wahay haana diyaaradana diidana ma eren hob lambaarana mayniin koraw aren. Gaalka ayaa ku boohayta dad baaliniyaw.
Warniyood waalan tahaye, madaxweynaha iyaga Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi wuxuu tegey waxa weeyaan sababa. Markaa keligiina muu tegine, macaa Cabdiweligaas isna waa la wacay oo waxaa la yidhaha sababa degdeg ku imow. Waxaana lagala hadlayaa labadoodaba arrinkaa ka jira Tukaraq inaan dib laydinku arag, haddii kale nagaraji andhinow oo Puntland andhinow oo Somaliland andhinow ulatinow soosinow.
War meesha madaxweynayaasha iyo madaxdii oo dhan ay iskugu timid waa Dhuusamareeb. Waxaana la ogaaday madaxda dalka oo dhanba inay Galmudug ka soo jeedo. Madaxweynuhu waa Galmudug, ra'iisul wasaaruhuna waa Galmudug, gobortooraha gobolka Banaadirna inta tegey Dhuusamareeb buu wuxuu yidhi aniga Dhuusamareeb baaba ku dhashay uu yidhi.
War Cabdiweligaasba uu ku soo koray Dhuusamareeb.
Marka nimayow, maxaana loo wereerinayey? Dadku hadday meel ka wada yimaadeen ma un meel u wada socdaan?
War dagonkinow idhagansoy lama ma isdiidi muduga ka dhaladi iyonay meeloo taladan isla hoorsadaasa lama ma isdiidiyu.
Adeer, warkada aad ku hadlaysaan qaranka Somaliland ayuu gef weyn ku yahay. Madaxdan adeer Somaliland ee lagu sheegayaana maba garanayso Galmudug wax la yidhaaba.
War Axmed Madoobe inuu tago waa ka cudur daatay.
Aw Shariif naftiis masali garuun gaaban lanka duubadi ma maseeda fadna.
Warnimayo, war baa idiin hayaa. Xalay nin Puntland ka soo jeeda oo ka hadlaya Tukaraq oo sargaal ka mida Puntland ah, waxa uu ku hadlayay waan la yaabay. Wuxuu ahaa nin u cabboon dagaal oo xabaddaba caano mooda. Waxa uu yidhi ma taqaannaa, haddaan Somaliland oo dhan soo qaqabanaynaa. Waxaan nahay niman dagaalka iyo xabadda maalin walba ku dhex jira. Nimankaan caanaha iyo barafka ka dhargay waan soo xirxiraynaa bay yidhaahdeen.
Adeer, wariyaashii Laascaanood joogay ee iska soo qoray Tukaraq baa lagu dagaalamay sheegayey, adeer, maanta xabsigay liinta ku cabbayaan ee Somaliland.
Nimayo, ani waxaa la yaabi Puntland iyo Somaliland walaala waaye, halkaas laana u dhexaysaaye, maxaa lagu dagaaltamaa marka in sheeg lamood maxay isku dagaalayaan mal aabbahoodne laan waaye waa isla dhisteenna nidhay waryahoy. Marka waxaan la yaabanaa odaylaan ma joogo ilmihiis ma kala cestoo maxaa.
Warniya waxaan la yaabay Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug laanka waxa loogu reebay.
Wari ahaanasay wadani uu leenka la sheegawn af Ingiriisigu.
War nimayo, waxaan la yaabay askari furunta hore oo dagaalka ku jira ayaa xaaskiisa waxay idaacadda ka maqashay ra'iisul wasaarahoo dhahaya ciidanka mushaaraadkii waad siinay. Kadibna odaygeedii ayay wacatay, waxay ku tiri mushaarkii waad qaadataye manaa kalaad ku qabtaa mise waad ku qayshaa? Marka wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu yuu nagu diray xaasaskeenna, hadduusan mushaaraadkana siinaynin almiina afkiisa ha naga reebto.
Maxuma xaalkii Xamar yaali waaye.
Wari afka walkareeboy ra'iisul wasaaraha wal usan dhiibne dhiibi eray.
War hoosha ummadda loo hayo hadalka u weyn.
Waryahoy, waa gardarantahay waryaa, hadal badan waryaa, xaama buux waryahoy.
War 27 sano kadib mushaaraadka toos baa loo dhiibaa.
War adeera, ciidanka Somaliland mushaharkoodan aad sheegayso maalin keliya kama baaqdo oo waa la siiyaa.
Waraa Itoobiya ma siisa mishaarka ciidanka Somaliland?
May, Itoobiya ma Puntland baa siisay.
Adeer, warkaas waa warka xabsiga lagu galo adeer, oo waa u dhiman doontaan.
Ani waa yaabiye qoladan oo Raadi Kulmiye oo maalin kasta waanan biliqeys waanan biliqeys dhahaya. War lee daldalaana maxaa laga qaataa? Lii sheega bo.
Wara aan hel wallan reebadohay male bililagana warkaan kuwiinadi madun.
War maxaa laga balaqaysanaa? Ummaddu ka batay nagar tagniyo.
Warya miyeero korto warya. Warya miyeero korto. War nabada nuugule warya. Warya, warya, nabdaawo nabada naas nuugule nabdaawo warya. War nabada naas nuugule.